Maanta waxa aan halkan u joogno waxay tahay hambalyeen iyo taageerid loo sameynayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii aanu dhihi karno dib u doorashadiisa waxaa ku jirta xigmad, maadaama horey uu kursiga ugu soo fadhiyey muddo 5 sano ku dhowaadna uu bannaanka ka joogay, waxyaabihii dhacayana oo runtii dibad joog ka ahaa, indhihiisa ku arkayay, haddana Ilaahay waqti u siiyey in dib loo doortay. Taasna aan dhihi karna runtii xigmad ayaa ku jirta meeshaasi oo uu Ilaahay dib u soo celiyey. Asigana aan ka rajeynayno runtii inuu xigmaddaas ka faa'iideysto. Dalkan wuxuu soo maray muddo badan oo laga soo shaqeynaya sidii doorashooyinkay u dhici lahayd. Waktigii hadda waa laga soo gudbay. Madaxweynaha siduu ku dhawaaqayba wuxuu yidhi tariin dheer ayaanu saarannahay, tariinkaasaan rabnaa runtii inaan annagana qayb ka korno. Dadka Soomaaliyeed ee tariinkaasi dhinac ka raacaya, dowlad dhiskaasi wax ka qayb qaadanaya, ee runtii wax ka maqan yihiin, wax tabanaya, ayaan annaguna qayb ka nahay. Waxaan rajaynaynaa runtii tabashooyinkeenna iyo waxa aan qabnana in si gooni ah markaa madaxweynaha lagala hadli doono, xildhibaankana uu joogo oo wixii markaasi beesha ka maqan ee xuquuqaad ahna runtii uu ka raadin doono. Annagana runtii nalaga fadhiyo in xildhibaankeenna cusub Cabdikariin aan ku taageerno mas-uuliyadda runtii oo inoo qaaday iyo matalaadda uu nagu mathalo dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa hubanti ah in qofka mas-uulka ah keligii uusan wax qaban karin haddii uusan haysanin garba caawiya ee wax la qabta. Runtii Cabdikariin sida laga dhawaajiyey waa uu ka gedisan yahay xildhibaankii hore. Ma raba inaan taa kusii dheeraado, laakiin si howlihiisa qaran uu u guto waxaa loo baahan yahay annagana inaan garab ku siino, aanan hadhooti keligii aanan ku fiirsanin waxyaabaha hortabinta u leh ee u yaalla inuu u qabto beesha iyo dalka intaba. Ma raba inaan hadalka ku dheeraado. Waxaan jeclahay mar kale inaan hambalyo dhaho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan asiguna jeclahay inaan hambalyo dhaho xildhibaanka beesha, Mudane Cabdikariin Cabdiwaxeede.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.